Asagoo muddo sanad ka badan hayay xilkan taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo waqtiga Farmaajo isku hayay in xilkii laga qaaday. Marka Odowaa Yuusuf Raage waxa uu yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka codsaday in xil cusub loo magacaabi doono, isagoona diyaar u noqdo. Odowaa wuxuu yidhahdaa xilka shalay xil ayaa laga qaaday, sababta laga qaadana weli way taagan tahay, wax isbedela ma jiraan. Marka wuxuu yidhi waa in xilki maadaama laga qaaday inaan markaa iska joogo ayaan ku qanacsanahay, ciidamadana ka mid ahaado, wax kaloo dhibaataan aysan jirin. Laakiin madaxweynaha ayaa arrintaas ka diiday kuna qanciyey in xilka loo dhiibi doono uu yahay.
Sarreeye guute Jarnaal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa loo magacaabi doonaa xil aad muhiim u ah kadib markii waayadii u dambeeyeyba dibajoog u ahaa. Haddaba xilkaasi Odowaa loo magacaabi doono ee hadda miiska saaran ayaan barnaamijkan ku faaqidi doona iyo weliba isku shaandhayn lagu samayn doono golaha wasiirada, iyadoo la soconno in Mahad Salaad laftiisa loo wado inuu tahay Galmudug, islamarkaana halkaa madaxweyne uga sharaxan yahay, nisana uu dhowaanba u macsalaameeyey, warqadiisana hadda dhowaan uu gudbin doono. Sidoo kale barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yidhaahdo la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo meelaha la kala marayo iyo weliba dowladda Federaalka Soomaaliya oo maalimadii shalay ilaa iyo daraad cashir lab ilaawaan ah u dhigtay. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni, bal aan ku horeyno marka hore xilka la doonayo in loo magacaabo sarreeye guute Jarnaal Odowaa Yuusuf Raage muxuu ahaa?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed markay maqlaan Odowaa xil loo magacaabo waa la yaabi doonaan, maadaama asagoo muddo sanad ka badan hayay xilkan taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo waqtiga Farmaajo isku hayay in xilkii laga qaaday. Marka Odowaa Yuusuf Raage waxa uu yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka codsaday in xil cusub loo magacaabi doono, isagoona diyaar u noqdo. Odowaa wuxuu yidhahdaa xilka shalay xil ayaa laga qaaday, sababta laga qaadana weli way taagan tahay, wax isbedela ma jiraan. Marka wuxuu yidhi waa in xilki maadaama laga qaaday inaan markaa iska joogo ayaan ku qanacsanahay, ciidamadana ka mid ahaado, wax kaloo dhibaataan aysan jirin. Laakiin madaxweynaha ayaa arrintaas ka diiday kuna qanciyey in xilka loo dhiibi doono uu yahay taliyihii ciidamada xoogga ee hore looga qaaday in dib loogu celi doono. Waxaa kaloo jirto in markaasi Odowaa uu ku qancay markii dambe, maadaama madaxweynaha usoo jeediyey, sheegayna wixii hore u jiray iyo wax la tijaabinaya inay jireen, tijaabadiina ay kasoo bixi weysay. Odowaa Yuusuf Raagana halganka sidoo u galay inay ahayd si wanaagsan, haddana loo baahan yahay in dib loogu celiyo xilkiisii hore.
Horta tan iyo markii isaga xilka laga joojiyeyba waa horumar waa la siman waayo.
Ha, saas.
U adkaaday.
Dhanka Galmudug xooga horumar laga sameeyey oo meel kale oo laga sameeyey. Galmudugna haddee Odowaa nimanka taliyaha hataa ciidamada ma hogaaminayn, ayaga iskood ayaga dagaal isu galay.
Ayaga is waday,
Marka waxaa almuhiim loo soo jeediyey inuu qaato xilkaasi. Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa isagana loo yeeray oo taliyaha ciidamada xoogga hadda ku magacaaban, isku beelna yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si markaas asagana jago kale loogu magacaabo, warqadiisii maxaa la yidhahdaa xilka qaadistana loo dhiibo ayaa markaas la sheegay inuu soo gaari doono magaalada Muqdisho, maadaama uu ku sugan yahay jiidaha hore dagaalka. Ciidamada dowladdu maalmihii lasoo dhaafo horumar ay sameeyeen, laakiin qayb dambe ku sheegi doonaa. Odowaa Yuusuf Raage marka arrintaas waa lagu qanciyey, wuxuuna noqon doonaa taliyaha ciidamada Soomaaliyeed ee xoogga mar labaad. Waxaana booska hadda oo hayo Ibraahim Sheekh Muxudiin lagu bedeli doonaa Odowaa. Waxaa la sheegay ninkan taliyaha hadda joogan Ibraahim in meel kale la geyn doono oo jago kale loo magacaabi doono, maadaama ninkan asi naftigiisa in meel cela lagu tuuri karo uusan ahayn. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa inta badan waxaa leeyahay inuu dadka qanciyo ayuu jecel yahay, ha, oo inuu qof intuu ka qaado iska tag dhaho ayuu dhibsanaya. Marka waxaa leeyahay meelo kale loo raadinaya, ama safiir noqotaa ama xil kale noqotee.
Hadda Qoorqoor iyo Lafta Gar haddii ay baxaan ma xil baa laga la siin?
Qoorqoor iyo Lafta Gareenda waa rag nabad iyo nolol ahaa, kuwaas oo kale waxba lama siinayo.
Oda uu ahay.
Ya, ma Odowaa nabad nolol u ahaa, xilka waa laga qaado, waa lasoo tijaabiyey.
Si fiican.
Odowaa maadaama ciidamada waxaana dilacsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud darajada hadda uu joogo.
Si tarayaha si fiican.
Asagaa sarreeya, ugu sarreeya ciidanka waana hadda asaga Odowaa, nin kale ma jiro. Odayaasha ka waaweyn xitaa lagama dhigin, Biixi iyo rag ka waaweyn lagama dhigin, asagaa laga dhigay. Marka maadaama asaga darajadaas uu gaaray, ninkan ciidamadan wax badan, nin dhalinyaranaya ciidamadan wax badan u dhex galay, Xasan Maxamuud wixii loo sheegay ee ciidamada inuu Odowaa ku fadhiya ahaa meeshuu ka baxday. Maadaama ay ka baxday oo asagu soo ogaaday, soo xaqiiqsaday, Odowaa mar dambe oo jiidaha hore dagaalka uu laabtay asagoon xil haynin, madaxweynaha ka codsaday inuu dagaalka kala qayb qaato, uuna kala qayb qaatay, horumar weyn uu ka sameeyey. Marka maadaama Ceeldheer iyo meel kale la qabtay, Odowaana qayb uu ka ahaa, saas ayuu ku qancay madaxweynaha wixii Odowaa laga sheegay inay been ahayd. Marka taas ayay markaas loo qancay. Laakiin nimankan maxaa la yidhahdaa Lafta Gareen iyo Axmedoobi iyo hadday mar baxaan iyo waa tegaya, Deni iyo raggaasna waa tegaya, xataa Goodlaw waa tegaya.
Isxaan dambe iyo xiriir dambe kama dhexeeyo, laakiin wixii Dhama jidida sidii ninkan hadda lagu magacaabo oo hadda wasiirka amniga ahaan jiray.
Ma jirta. Laakiin shaarka ma xiran karaan ma Damjadiid inay markaa soo xirtaan?
Damjidida waa inay iska diiwaangeliyaan xisbiga, soo maaha?
Si fiican.
Hadday xisbi iska diiwaangeli waayaan, waxba bixinayaan qolo walba. Marka qolo meesha nabad inoola joogto, nabad inoola biyo cabayso. Marka Damjidid joogto sidoo kale, Sheekh Shariif qoladiisa Aal Sheekh sidoo kale. Marka qolo walba meesha joogto markeeda iska biyo cabay, mar kalena banaanka qayline.
Si fiican.
Waa dibad joog. Marka nimankan dibad joog ay noqon doonaan, waxaana si toos markaasi u baashaali doona Dama Jidid hadda 4 sano soo socoto ayagaa xilkaas, inkastoo hal sane bar baxay oo 2 sane bar ay u hartay waqtiga dhamaad yahay, inkastoo Soomaaliya la leeyahay sanad waa isaga darsan, waa iska dabeecadooda. Farmaajo kale 1 sano iyo 3 bilood oo laqay, Xasan Maxamed kasii horreeyay 8 bilood oo laqay, Sheekh Shariif 11 bilood oo Kampala Accord wax la yidhaha lagu daray. Waxaasoo dhan marka waa iska jirtaa oo hal sano waa la iska darsan doonaa. Marka Xasan Sheekh waxaa dhihi karnaa sanad oo laqay, 2 sano ku dhawaad oo laqay, haddana waxaa noqon 3 sano kale oo laqi doonaa say ila tahay.
Aad weyn.
Marka Odawaa taasaa xilkaasa loo magacaabay waa duleeyahay.
Waa mahadsan tahay. Mahad Salaad laftiisa waxaa yidhi reerisa waa ka tegi doonaa, Galmudug mataqaana aadi doonaa oo loo wadaa sidii aan horeyba mataqaana u sheegnay. Arrintii weli way taagan tahay.
Waa sax. Horta Mahad Salaad waa run, xilka qaadistiisa isaga waxaa leeyahay warqadii uu diyaariyey uu qoray inuu madaxweynaha ku wareejiyo keliya u dhiman.
Ma u dhiman.
Taliyaasha ciidamada xataa waa macsalaameeyey maalmaha lasoo dhaafay oo ku sugnaa xeebta Liido oo booqasho ku jira taliyaasha oo martiqaad u sameeyey. Gebi ahaantoodna wuxuu kula dardaarmay inay ciidamada dowladda si fiican ula shaqeeyaan, hay'adda NISAna in si fiican loo sii wanaajiyo, ninka loosoo magacaabi doonana ay la shaqeeyaan. Taas marka waxay ku muujinaysaa in ninkan oo u socdo madaxweynaha Galmudug, weliba dowladda ay wadato oo Dham Jadiid ay wadato, dhaqaale fara badan ay ku bixi doonto. Qorqor marka tartan adaga wajahayo, maadaama ninkan booskiisa loo wareejin doono Saadaq John oo Qorqor ilmaadeer ay yihiin, Mahad Salaad laga dhigi doono, maxaa la yidhahdaa, Galmudug madaxweyneheeda. Laakiin sida ma garanayo sidii dhaqaale in lagu bixiyo keliya ma ku ekaan doonaa, mase sidii Khayre intuu sameeyey Qorqor xoog lagu geeyey nabad iyo nolol oo 2 bilood iyo 15 beri Xasan Cali Khayre oo ku hoyanay, taasoo kale may samayn doonaan oo ciidamo may gey doonaan, mase dhaqaalaha keliya ay adeegsan doonaan Dham Jadiid?
May noqon doontaa?
Nimankan la yidhahdo nabad iyo nolol waxay ku firfircoonayeen maamul goboleedyada sida xilka loogu bedelo aad ugu dheereeyay.
Aad weyn.
Inkastay Dani iyo wax ka Dani iyo Axmedoobe way ka guulgeeni waayeen, laakiin waxay ku guuleysteen.
Ay kari waayeen. Laakiin Deni marka hore way wateen, marka dambe dib ka hadlayo moogi.
Dani marka hore bilowga hore wateen, dib isla markuu iska bedelaa.
Way wateen. Laakiin markuu isbedelay.
Dani markiiba isbedelaa, qofka wato kasta oo wataba hore iska bedelaa Dani, waa lagu yaqaan. Teeda kale asiga keligiis ma hayna qadiyadda Puntland saas ah. Nin kasta oo dowladda Soomaaliya heshiis la eh Puntland ma joogaan.
Xataa Cabdiweli waagii uu joogay, sidii nin uu markuu joogay faraq caadi u ahaa, waxaa ka tegey waa isbedelay.
Saas waay, Puntland gudaheeda markaa tagtid, xil haddaa ka qabato, ciladaada koowaad iyo cadowgaada koowaad dowladda federaalka laga dhigaa. Nin kastoo dowlad saaxiib la eh Puntland waxba kama dhadhamayo.
Laakiin dhibka waxaa watay nimankan Aranjan ba watay.
Arajana wata ilaa hadda ayagaa watay.
Marka laakiin Aranjan marka meesha laga saaro bay marka Puntland hagaagi.
Waa saas dee, Arajan hadda wax meesha joogo nin ayaga maalgeliyaan bisa soo baxay, sababtoo nin waa kaas federaalka.
Waxaynu u sheegayaan cadowga inuu yahay federaalka bas.
Hadda inta badan waxaa tartamaya dhaqaalaha ugu badan oo nin dadka bixina waa Arajan, ninka ayaga dhaqaala ku bixinana soo baxaya.
Aada weyn.
Haddii laakiin qof cod la dhaho Siciidani Arajan ka baxa soo bixi lahaa.
Aada weyn.
Taas marka way ka taxadireen.
Oo baasha caadi ma. Xagee maraysaa ururka dagaalka ururka Al-Shabaab?
La dagaalanka ururka Al-Shabaab wuxuu marayaa meeshii la dhahaya Caad Caad ama laisku haystaa
Shalay waxaan ogeyn iyagoo buurihii ka soo baxay ciidanka oo dib u soo noqday.
ayaa buuray ka soo baxa ciidamada. Maanta dib ay u soo rogaal celiyeen, laakiin wax dagaala ma dhicin.
Sax. Haye.
Ciidamada dowladda deegaanka Caad ay ku dhow yihiin, Al-Shabaabkana weli kamay bixin, laakiin ciidamo ugu fara badan, ugu faraha badnaa Shabaab isu geyn oo 3000 ka badan.
Bay geeyeen. Shaabka keenayba. Kow.
Laakiin maanta duqeyn badana loo geystay oo maanta ilaa dhowr madfaca ku dhacday, Shabaab badan ilaa 60 meey gaara ku dhimatay, laakiin ciidamada dowladdu dagaal dhulka ah kumaysan gelin.
Sax.
Waxaa leeyahay weli waxay sugayaan intii beri laga gaara haddana aroortii inay dagaal ku qaadaan, laakiin maanta duqeynta ugu baaneed ayaa ka dhacday.
Sax.
Shabaabka marka kale haad iyo kala oroda ku bilowday, maadaama hadda beri la soo dhaafo hub yaraan ku dhacday oo hubkii faraha badnaa miisaaniyadda military heli jireen ay waayeen.
Ay heli jireen. Xitaa beryahan waxay bilaabeen inay Hormuud ay qarxiyaan.
Hadda Hormuudda qarxinteedana waxaa beri la soo dhaafay wadeen.
Waaba way wadaanba.
Waxay kale bilaabeen inay hadda maanta waxaa la qarxiyey kaalin shidaal, gaari oo shidaalka qaado Hormuud ay lahayd ayaa la qarxiyey.
Ama Hormuud caadi u doorigteen way fahmeen.
Marka Hormuud iska daba dhigteen, waxay kale daba dhigteen qolooyinka kaamirooyinka xiraya, biryahan ayagana qarxiyo ku xiraya. Hadda waxaa sidii waxaa bilaabatay Ciraaq in nin toore la ordayo oo Allah akbar yidhaah oo askarta mid isaga mud.
Allahu akbar. Aad inuu joogo muxuu ahaa New York.
Waxaa la yaabaa in New York jooga umaleysaa waa runta. Marka beryahan saasay bilaabeen oo jihaad nooc kale ah in toore lagu dalo ama xitaa Shabaabka ka gaarto.
Si fiican.
Xaaladda marka Shabaabka waxaa la dhihi karaa isku dhamaaday sii maraysaa, marba mar ka dambeyso saaxadda siyaasadda ay kasii dhamaanaya Shabaabka, ciidamada dowladdana horumar weyn ay samayn doonaan. Weliba Odowaa Yuusuf Raaga usoo socday sida warku sheegaya.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo koobayna. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.